سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax dhib.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anti Haddaba an hadday ismi tahay waa qad. Haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الفعل المضارع. Cashirkeenna 29aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaynu ka bilaabaynaa bogga 139 iyo alficlu lmudaaric. Waxaynu culima soo dhammaynay ismigii daahirka ahaa sideeddiisii qaybood iyo ismigii mubhamka ahaa ismu ishaarihiisa iyo ismigiisii mawsuulba. Haddana halkan waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan ku aragno ficilada, ficilka mudaaric inaynu ku aragno, oo maadiga iyo mudaarica iyagu maadaamay mebni yihiin waxaynu ku arki doonaa dhinaca dambe oo afcaasha aynu u bixin doono bacda alicraab ayaynu maadi iyo amarka si gaara ugu arki doonaa, laakiin mudaarica baynu halkan soo qaadanaynaa. Ismiga daahirka ah sideediisa iyo ficilka mudaaric saddexdiisa 11kaasaa naxwaha mucrabka laga sheekeeyaaba ay noqonayaan. Kolkaas sideeddii ismi daahir waan soo dhiganaye, waxaa saddexdii ficil mudaaric ama ficilkii mudaaricunbaa inoo dhiman. Alficlu lmudaaricu waa ficilkii mudaaric. Culima, ficilka mudaaric kolley axkaamta badanuu leeyahay dib bay inooga iman doontaa, laakiin halkan waxaynu ka baranaynaa ficilka mudaaric inuu marka hore laba u qaybsamo, saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Labada ayuu ficilka mudaaric noqonayaa, saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir, labadaa ayuu noqon. Waxa weeye xuruufta alif ba'da la yidhaah waa 28 xaraf ama 29 xaraf. 28ka xaraf ee alif ba'da ah saddex ka mid a hadduu ficilka mudaaric ku dhammaado muctal baa la yidhaha, muctalul aakhir. Hadduu wow ku dhammaado sida yadcuu waa muctalul aakhir. Hadduu ya ku dhammaado sida ya'tii waa muctalul aakhir. Hadduu alif ku dhammaado sida yardaa waa muctalul aakhir. Saddexdaa ficil maxay ku dhammaadeen? Yadcuu, ya'tii, yardaa, saddexdaasi maxay ku dhammaadeen? Xarfu cilay ku dhammaadeen. 28kii imise ayaa xarfu cillo noqday oo xarfu cille hadduu ku dhammaado muctal la odhanaya? Saddex. Maxaa soo hadhay 28kii? 25ka soo hadhay hadduu ficilka mudaaric ku dhammaado mid kamida saxiix baa la odhanaya, saxiixulaakhir. Kolkaa haddaba hadduu ficilku hamse ku dhammaado maxaa la odhan? Hamso ma saxiix baa mise waa muctal? Saxiix baa la odhan, sida yaqra'u oo kale, yaqra'u. Hadduu siin ku dhammaado ka warran siin, saxiix baa la odhan, sida yejlisu. Hadduu ba ku dhammaado ka warran sida yadribu, yadribu, saxiix baa la odhan. Hadduu ta ku dhammaado ka warran sida yaskutu, yaskutu, maxaa la odhanayaa? Saxiix baa la odhanayaa. Hadduu tha ku dhammaado ka warran sida yaxruthu, yaxruthu. Hadduu jiim ku dhammaado ka warran sida yakhruju, saxiix baa la odhan, yakhruju, ilan jiim buu ku dhammaaday yakhruju markaynu leenahe. Hadduu jiim ku dhammaado waxaynu odhanaynaa un saxiixul aakhir buu inoo noqonaya, saxiix baynu ficilkii ka dhiganaynaa. Hadduu xa ku dhammaado ka warran sida yajmaxu oo kale, yajmaxu, saxiix baynu odhan. Hadduu kha ku dhammaado ka warran ficilkii, hadduu kha inoogu dhammaado maxaynu odhanaynaa? Hadduu kha ku dhammaado saxiix baynu odhanaynaa.
Oo ficilkii waa saxiixul aakhir baynu odhan, khana wuu iskaga dhammaanayaa. Xaraf alla xarafkuu doono 25-ka xarfu cillaha ka soo hadhay hadduu ku dhammaado saxiix baa la odhan. Muctalka qaacidadiisu waa maxay ardayey? Qaacidada muctalka waa inuu maxay ku dhammaado? Saddex xaraf mid ahaan waa inuu ku dhammaado. Saddexda xaraf waa maxay? Waa wowga iyo ya'da iyo alifka. Saxiixana qaacidadiisu waa maxay? Ficilka mudaaric marka saxiixulaakhir la odhanayo waa inuu 25 xaraf midkood ku dhammaado. Waxaa ii yimid afcaalulkhamse ama amhilatulkhamse, labadaa magac. Afcaalulkhamsaha waa laga fiican yahay magacaa. Maxaa fiican? Amhilatulkhamsa fiican. Magaca kitaab badan afcaalulkhamsay odhanayaane amhilatulkhamsa ka saxsan. Haddaba ficilka amhilatulkhamsaha loo yaqaan ama afcaalulkhamsaha loo yaqaan isagu waa saxiix iyo muctal, labadaasuu ka imanaya ayuu ka beermayaa. Muxuu ka beermayaa baynu nidhi? Saxiixa ama muctalka bes, labadaa unbu saxiix iyo muctal unbuu ka imani. Saxiixii haddaba yejlisu ahaa haddaan wow iyo nuun ku daro, laba oon xagga dambe kaga daro wow iyo nuun, laba afcaalulkhamsaa ka soo bixi. Waayo waxay ku xidhnaani kolba xarafka lagu bilowdo, marna ya marna ta'a. Yejlisu bal wow iyo nuun ku dar oo ya ku bilaabo, yejlisuuna. Haddana ta ku bilaabo, tajlisuuna. Mayna marka wow iyo nuun lagu daro miyayna ka soo bixin laba ficil? Ilan xarafka lagu bilaabanaya marna ya marna ta noqonaye. Haddaan haddaba alif iyo nuun ku daro, nuun kasrisan iyo alif reeban, oo sidii musanaha ardayga bilowgii musane uu moodayo, haddaan alif reeban iyo nuun kasrisan ku bilaabo, sidoo kale waxaa ka soo baxaya laba qaybood. Oo labada qaybood waa maxay? Dee ficilka ama ya baan ku bilaaban ama maxaan isna ku bilaaban ama ta. Yejlisudii haddaba ya iyo ta labadaa mid ahaan igu bilaaba. Maxaynu nidhaahnaa? Yejlisaani. Haddana ta'dii ku bilaaba ama tajlisaani. Afar miyaynaan haynin? Haddaba haddaan ya reeban iyo nuun kor dhigan ku daro xagga dambe, ya reeban iyo nuun kor dhigan haddaan ku daro, intaan ficilka aakhirkiisa kasriyo ayaan ya reeban iyo nuun kor dhigan ku daray. Xarafka laga bilaabayaa ta uunbuu noqonayaa, ya isaga lagama bilaabi karo. Maxaan odhanayaa markaa? Yejlisudii tajlisiina waa shantaa. Saxiixa maan si fudud looga keenayn shanta. Yaakulu maxaad odhanaysaa? Bal laba jeer wow iyo nuun ku dara. Ya'kuluuna, ta'kuluuna. Haddana laba jeer alif iyo nuun ku dara. Ya'kulaani, ta'kulaani. Haddana mar qura ya iyo nuun ku dar. Ta'kuliina. Saxiixa si fudud baa looga keenay. Haddaba ardayay ficilka muctalka ana dee waa afcaalulkhamsu dhalaya oo muctalkiibaa wow iyo nuun kusii dar lagu odhan. Bal isagana aan eegno, kitaabkeenuna uu ka hadlayaaye. Hadduu ficilku wow ku buko sida yadcuu oo kale, yadcuu maxay ku bugtaa? Yadcuu wow bay ku bugtaa. Laba jeer baa wow iyo nuun lagu dari, laba jeerna alif iyo nuun baa lagu dari, mar qurana ya iyo nuun baa lagu dari. Mayna iska basiid ahayn? Haddaba yadcuu haddii laba jeer aynu nidhaa aan ku darno wow iyo nuun, yadcuu wow buu ku dhammaanayey, wow kale iyo nuun baa lagu darayaa, laba wow baa isku xigaya. Labadaa wow sarfi ahaan baa mid la jarayaa, ka la jarayaa waa kii ficilku sii watay. Yadcuu markaa sidaa ay tahay, laba wow marka lagu daree kii hore la jaro, nuunun baa lagu daraya. Sidan ay tahay nuunun baa markaa xaasilku noqonaya in lagu darayo. Yadcuu maxaan idhaahdaa? Mar waa yadcuuna, laakiin xaqiiqada waxaad ogtahay yadcuu inayna yadcuuna asalkeegu ahayne, in wow kale ka maqanyo yadcuwuuna uu ahaa. Yadcuwuuna, laba wow baa isku xigay, markaasaa wowgii ficilka ayaa la jaray. Yadcuwuuna sababta loo jarayna marka hore xarakadiisaa la xadfay, iltiqaau saakinayn baa dhacay, kadibna isagaa la gooyey. Yadcuuna haye, haddana kii labaad muxuu noqonayaa? Tadcuuna. Labadii jeeree yadcuuda alif iyo nuun lagu darayey, wowganuu ficilku ku dhammaadaad fadxini, alifkiiyo nuunkiina ku darso. Basiid. Maxaad odhan yadcuudii haddaba? Sidan ay tahay wowga fadxi baynu nidhi, alif iyo nuunna ku dar. Yadcuwaani iyo tadcuwaani. Markii ya-diyo nuunka lagu darayey yadcuuda, ilan wow buu ku bukaaye, wow haddana ya-ka laga dambaysiinayo, waxaa la ogaaday wowgaa la jari, ka wowga ka horeeyana kasraa la siini, kadibna ya reeban iyo nuun fadxisan, xagga horena dee ta baa laga dhigaya. Yadcuudii maxaad ugu dhawaaqi inan markaad la hadlayso? Tadciina. Bal Sheekh Cumarow, yatluudii haye ku dar. May, waxaan doonayaa ya iyo nuunun ku dar. Yatluu, yatluu sow maaha? Ya iyo nuun ku dar. Hadda iminka yadcuuda ya iyo nuun baan ku daray, laakiin xeer baan sheegay dee. Maxaa tidhi? Xarafka u horreeya maxaa laga dhigayay baynu isku ogeyn. Hay waka ku dhawaaq, igu celi mar.
Waka waa tatliina. Tatliina baad ugu dhawaaqaysaa inan markay tahay. Inanta markaad leedahay waad akhriyaysaa, waxaad odhanaysaa yaa Faatima tatliina alqur'aan. Tatliina, tadciina. Waxa qaacidadaynu qaadanay, xarafka koobaad waa ya-uun, wowga waa la xadfayaa, ka wowga ka horreeya kasraa la siinayaa, ya reeban iyo nuunka fadxisan, basiid. Haddaba yatluu miyaydaan shantii ka keeni karayn? Labadii jeeree wowgiiyo nuunka maxaad odhan? Yatluudii waa yatluuna iyo tatluuna. Labadii jeeree alifkiiyo nuunkana yatluwaani iyo ila wowgun baa nina waa la fadxinayaa, tatluwaani. Markii yadiyo nuunkana maxaad odhanaysaa? Tatliina. War waa basiid weeyaan, arrin adag maaha arrinkani, waa arrin aad iyo aad iskaga fudud weeye. Warkaasi soo waadix maaha. Waa ficil muctalo wow ku buko, afcaalu khamsa inoo dhalaya, siduu afcaalu khamsaha u dhalayo. Haddaba ka warrama hadduu ya ku buko, hadduu ya'tii yahay, suu afcaalu khamse u dhali? Ya'tii u fiirso, ya'tiidan laba jeer wow iyo nuun baa lagu dari, laba jeerna alif iyo nuun baa lagu dari, marna ya iyo nuun baa lagu dari. Daylan afcaalu khamse markaan doonayna inaan ka keeno. Haddaba ya'tii labadii jeeree wowgiyo nuunka lagu darayey waa inaad ya'da xadaftaa, ka ya'da ka horreeya aad goddaa, wow reeban iyo nuun fadxisan aad ku darsataa. Ya'tii ya'da xadaf, ta'dana god, wow reeban iyo nuun fadxisan. Haye, labadiisii ugu dhawaaq. Ya'tuuna iyo ta'tuuna. Armayna iska basiidahayn? Ya'tuuna, ta'tuuna, waa basiid. Labadii jeeree alifkiiyo nuunka lagu darayey ya'da waa inaad fadxisaa, alif iyo nuunna aad ka dambaysiisaa uun. Ya'tii maxaan odhan? Ya'da fadxi baan ku idhi. Ya'tiyaani, ta'tiyaani. Markii ya'tiida nuun ya iyo nuun lagu darayey, waxaad ogaanaysaa ya'tiida markaad ya iyo nuun ku darayso in ya'dan ya kale lagu sii darayay laba ya-ood isku xiganaanayaan, laakiin labadii ya-ood baa tii ficilka la jari doonaa, ilay labada wowba weynagii wowgii ficilka jarnaye. Xaqiiqada ardayga bilowgii wuxuu moodayaa ya'tiida in nuunun lagu daray. Ardayga bilowgii nuunun in lagu daray buu moodaya. Sidana ya'tii tahay nuunun ku darsadhe, xagga horena dee ta ka dhigo. Maxaan idhaahdaa? Ya'tiidii ya'da hore ta ka dhigo, ta'tiina. Inantu waa ta'tiina, laakiin asalka waxaad ogtahay inuu ta'tiyiina ahaa, laba ya-ood inay isku xigeen, laba ya-ood. Ya'dii yaa muanasat almukhaataba la odhan jiray faacilka iyo ya'dii ficilku marka hore wadanayey, ta'tiina. Ficilkii haddaba bal insha Allah Sheekh Maxamedow, bal yahdii haddaba afcaalu khamse ka dhig. Yahdii ilan ya buu ku dhammaaday. Yahdii, yahdii afcaalu khamse ka dhig. Labadii jeeree wowga ii sheeg. Yahduuna iyo
Iyo waxaa iyo yahduun iyo tahduuna
tahduuna waa laba.
Iyo waxaa weeyaan
Labadii jeeree alifka ayaan kaa rabaa. Ya wowga xageed ka keentay sheekh?
tahduwaani.
Haadaa min kiisi Sheekh Maxamed. Ya haye, ya'da ii horreysii.
Tahdiyaani.
Yahdiyaani,
Yahdiyaani iyo tahdiyaani.
afar baan kaa hayaa.
Tahdiina.
Tahdiina waka, maasha Allah, waa sax wey. Culima ficilka afcaalu khamsaha dhalaya ee ii dhiman maad xasuusantihiin? Ficilkii alifka ku bukay yardaa. Yardaa suu afcaalu khamse u dhalaa? Ilayn eeg, yardaa oo afcaalu khamse dhalaysa inuu rabnaa. Yardaa sow muctalulaakhir ma aha, xarafkuu ku bukaanay sow alif ma aha. Sidee buu yardaa afcaalu khamse u dhalaa haddaba? Yardaa afcaalu khamse wuxuu u dhalayaa labadii jeer ee wowga aynu ku keenaynay, ma garanaysaa? Alifka waad xadfi, xarafka alifka ka horreeya fatxadii baad u dayni, wow reeban iyo nuun kor dhigan ku darso. Eeg, alifka xadaf baan ku idhi, ka alifka ka horreeyana ha godin hana kasrin, fatxadii u daa, wow reeban iyo nuun fadxisan. Yardaa haya ku dhawaaqa. Waa yardowna iyo tardowna. Labadii jeere yardaada, ma garanaysaa, alifka iyo nuunka lagu darayey, yardaada alifkeegii ya fadxisan ka dhigo. Yardaada alifkeega ya fadxisan ka dhigo, alif iyo nuunna ku darso. Yardayaani iyo tardayaani. Yardaada ma xasuusan tahay markii lagu darayey ya'diyo nuunka? Yardaa alifkeega jar. Markaad yardaa alifkeega jarto, waxaad meeshaa keentaa ya reeban iyo nuun fadxisan, fatxadii ka horreysayna sideedii u daa, dee xagga horena ta baad ka dhigaysaa. Tardayna, tardiina ha isku odhanin, tardiina waa khalad, ma og tahay? Tardayna, tardayna, wahaakada. Afcaalu khamsi munay naga dhammaan. Afcaalulkhamse ayaa dhalay. Saxiixu wuu dhalaa, siduu u dhalo waynu sheegnay. Muctalun bilwaawna wuu dhalaa, muctalun bilyaana wuu dhalaa, muctalun bilalifna wuu dhalaa. Haddaba afcaalulkhamse markaad keenayso, saxiixa iyo muctalka saddexdiisuba afcaalulkhamse ka keen. Afcaalulkhamse markaad aragto amoodin inuu mustaqil yahay. Afcaalulkhamsaha labadan hore unbuu ka dhashay, waa labadan hore wax lagu daray. Afcaalulkhamsuhu ama waa saxiix wax lagu daray, saxiixulaakhir wax lagu daray, ama waa muctalulaakhir wax lagu daray. Arday, waxa soo khulaasoobay ficilka mudaaric inuu saddex qaybood yahay: mid saxiixulaakhira iyo mid muctalulaakhira iyo mid afcaalulkhamsaa. Saxiixulaakhirku imisuu ka imanayey? Saxiixulaakhirka 25 buu saxiixulaakhirku ka imanayey. Muctalulaakhirku yuu ka imanayey? Saddex buu ka imanayey. Afcaalulkhamsu yuu ka imanayey? 28. Dee 25-ka saxiixuba mayna afcaalulkhamse noqonayn, saddexda muctalkuna mayna maxay noqonaynin? Saddexda muctalkuna mayna afcaalulkhamse noqonaynin. Dee 28 buu afcaalulkhamse ka imanaya. 28 ficil ayaa afcaalulkhamse kuu dhalaya oo afcaalulkhamse uu ka imanaya. Kolka waxaan u malaynayaa inuu warkeenu waadix yahay. Bal hadda amhilada iyo tusaalayaashun ila eeg markaa. Alficlu lmudaaricu waa ficilkii mudaaric. Tacriifuhu, ficilka mudaaric tacriifkiisa iyo tilmaantiisa. Huwa alficlu waa ficilka alladii ficilka yadullu tusinaya calaa zamanin zaman tusinaya, zamanka oo yaxtamilu barhaya alxaala xaal. Xaal waa wax markaa jooga, iyo wal istiqbaala istiqbaal, istiqbaalna waa wax soo socda. Amhilatuhu waa tacriifkii ficilka mudaaric intaasi. Haddii lagu yidhaa carif alficl almudaaric, maxaad odhan? Alficlu aladii yadullu calaa zamanin yaxtamilu alxaala walistiqbaal. Amhilatuhu waa tusaalayaashiisii. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wanunkiru in shi'naa cala annaasi qawlahum walaa yunkiruuna alqawla xiina naquulu. Waa nin aad u faanaya. Wuxuu yidhi: anuu dadka waad khaldan tihiin baan idhaa, laakiin dadku waad khaldan tahay ma odhan karaan. Saasuu hadalka u dhigaya, wuu faanaya. Culimada balaaqada lihi waxaan u malaynayaa kitaabka talkhiiska, talkhiisulmiftaaxa la yidhaah, beydka jusidil buu kusoo gebagebeeyey, uu aakhir kelmad ka dhigay. Waxay ka dhigan tahay haddaad balaaqo leedahay dadka khaladkoogu wuu kuu muuqan, laakiin khaladkaagu uma muuqanayo iyaga. Saasuu uga jeedaa sheekha talkhiisulmiftaaxa qoray. Ujeeddadu qaybta hore ugu gebagebeeyey waa sidaa: haddaad balaaqo leedahay ceebta dadkaa kuu muuqanaysa oo hadalkooga kaaga muuqanaysa, laakiin adiga taadii baan muuqanaynoo dee ilaashanaysaa buu kuleeyahay. Wanunkiru waanu inkiraynaa inshiina haddaan doonno cala naasi dadkaanu ku inkiri qowlahum hadalkooga, dadka hadalkooga waanu ku inkiri haddaanu doonno. Walaa yunkiruuna iyagu ma inkiri karaan alqowla qowlka xiina naquulu markaanu nidhaa, iyagu se naguma inkiri karaan buu yidhi. Haddaba waxaynu uga jeednaa saddex ficil mudaaric baa ku jira beydkaa. Saddexda ficil mudaaric laba waa saxiixulaakhir, xabadina waa afcaalulkhamse. Nunkiru ka warrama waa saxiixulaakhir, naquulu ka warrama waa saxiixulaakhir. Nunkiru ra' buu ku dhammaaday, naquuluna laam buu ku dhammaaday. Walaa yunkiruuna ka warran, yunkiruuna waa afcaalulkhamse oo waxa weeye wow iyo nuun markii lagu darayey bay weeyi. Labadii jeere wowg iyo nuunka markii ya-da lagu bilaabanayey weeyaan. Afcaalulkhamse, afcaalulkhamsaha yunkiruun ma saxiix buu ka yimid mise muctal? Xagguu ka yimid? Saxiix buu ka yimid. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: tusaa'ilu kula rakbin can xusaynin facinda juhaynata alkhabaru lyaqiinu. Tusaa'ilu inantu waxay weydiisaa kula rakbin safar kaste waxay weydiisaa can xusaynin ninkii Xusayn la odhan jiray, fa cinda juhaynata ninka ree Juhayne agtiisuu ahaaday alkhabarulyaqiinu warka dhaydiisu. Warka runta ama rabtaa buu yidhi, ree Juhaynuun baad ka helaysaa buu yidhi. Ree Juhay, ninka ree Juhaynuun baad ka helaysaa. Gabaygani wuxuu ku soo baxay ama sababtiisu waxay ahayd ninkan Xusein la yidhaahda soo ma arkayno, wuxuu ahaa nin dayday ah, dayday weyn oo carbeed buu ahaa, nin daydaya oo xilligii jaahiliga dee dadka ka yaabiyey buu ahaa Xusein. Nin kaloo waxay saaxiibba ahaayeen isna Jufayne la odhan jiray, Jufayna, oo gabayga laftiisaba qaarkood culimada qaarkood waxay akhriyaan fa cinda Jufaynata. Jufaynahaasaa ree Juhayne ahaa, ree Juhaynana waa reer. Kolkaa gabayga qola ree cinda Juhaynata mahmaah weeyaan dee af carabiga, cinda Juhaynata alkhabaru lyaqiin, warka runtiisa ree Juhaynaad ka heli bay yidhaahdeen. Cinda Juhaynata alkhabaru lyaqiin waa mahmaah, ninkanaa bixiyo gabaygana laga qaatay mahmaahdaa. Haddaba ninkaa Jufayne ee ree Juhayne ah iyo ninkan Xusein ah, labada ninba dayday kala daran bay ahaayeen oo dhuljiif ah. Wadooyinka ayay fadhiisan jireen, budhcad bay ahayenoo dadkay furanayeen, naftana way dilayeen, maalkana way furanayeen. Waa Xusein iyo Jufayna. Ninka sii xuni Xusein buu ahaa, balaayuu ahaa ninkaa Xusein la yidhaahdaa. Waxa dhacay maalin bay isku yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, Xusein iyo Jufayna waxay yidhahdeen, war balina keenoo bay yidhaahdeen, aynu dee haa aynu soo shaqayne, Aan soo shaqaynay, maad garanaysaa, waa dadka aan soo dhacnayna keen, iyagaa wada hadlaya. Way israaceen. Waddo irmaanoo dadku ay ka safraan ayay istaageen. Iyagoo waddadii maraya ayay u muuqatay inay ka gudbaanoo nin deeqsiyoo maalqabeenoo dhergey oo geel badanoo carbeed unbay ku soo baxeen. Odaygii yaraa ee ree ee Carabta ah ee dee dhergsanaa waa nin deeqsiya, farxad buu kala batay. Alla ayaan badniyaayo, nasiibkaygu wanaagsana, macaawayba martiye timid buu yidhi. Marti alla muxuu ku farxay nimankaa markuu arkay odaygaas, laakiin ma oga waxay wataan. Markaasuu odaygii xoolo u loogay, markaasuu soo dhoweeyey, markaasuu nimankii dhulka ka qaaday, markaasuu ayuu dhaska ka ilaaliyey, markaasuu siduu u galay adan malaynaynin, isagoo nimankii kor u haya oo dhulkaba u diidan ayuu waxa kaadi u baxay Jufayne. Jufayne ayaa kaadi u baxay oo wuxuu iskaga tegey odaygii sida wanaagsan u wanaajiyey iyo Xusein. Xuseynkuna balaayuu ahaa. Markuu Jufayne kaadi u baxay ayuu Xuseynkii odaygii kurka ka sii gooyey. Odaygii intuu kurka ka gooyey ayuu alaab yaruu sitaba meel ku urursadaayoo dhagax buu saartaa, go'a iyo maryaha iyo dhagax buu saartaa, xoolihii waxbuu kan ka maqanee kaadida ku maqan buu leeyuuna ila yeelanin. Kolkaasuu eeg xoolihii wax xeraystaa ayuu yidhaa intaanaa halkaa dhigtay maxayga anaa sameeyey. Markaasuu Jufayna yimid, odaygii sida wanaagsan u soo dhoweeyey oo dhiigga dhex galgalanaya. Markaasuu Xuseynkii ku xanaaqay, markaasuu yidhi bi'sa maa facalta, alla xumaa buu yidhi waxaad samaysay. Xuseynkii baa la hadlayoo ijlis fainamaa kharajnaa limili haadihi buu yidhi, war iska fadhiisa, sidanaynu heshiis ku ahayne, tanoo kale aynu usoo baxnaye fadhiiso buu yidhi, inaan sidanoo kale yeelno waasaynu usoo baxnee fadhiiso. Xusein iyo Jufayne markuu Jufayne markuu soo ag fadhiistay Xusein isagoo la yaaban ayuu Xuseynkii haddana damcay inuu Jufayne dilo, ilayn maalkanu la yeelanayaaye Jufayne dil buu is yidhi. Markaasuu yidhi yaa Jufayna maa haadihi tuyuur, Jufaynow haadkaas ka eeg buu yidhi, haadkaasi waa maxay? Sheekada waxaa la moodaa inaynu inagu dhinac sheeka Soomaali ka dhignay. Sheekadu qaamuuska inoogu qoran tahay, qaamuuska haddaad hadda ka baadhin waad ka helaysiin. Kolka wuxuu yidhi war haadkaasi waa maxay? Jufa inuu doonaya inuu haadka intuu eego, sheekada wiilwaal baa la soo geliyaa soo maaha, wiilwaal bay Soomaalidu soo gelisaa, qaamuuskeenna inoogu taallaa. Eeg haadkaasi waa maxay buu yidhi. Markaasuu Jufayna intuu si fiican u fahmay, si fiican intuu u fahmay ayuu seeftii intuu gacanta ku adkeeyey ayuu ma sii eegin haadkiya, isagii sii eegay. Markaasuu yidhi haadkee buu yidhi, intuu isagii kusoo jeedsaday. Haadkee markuu yidhi ayuu eeg Xuseynkii is adke is yidhiyo meel bannaan buu eegay, dee kaasuu yidhi meel bannaan kaa markuu yidhi uu jeedsaday buu Jufayne ka gaadhsiiyey. Jufaynaa dilay Xuseen, ila wuu arkay Jufayne in lagu socdee, wuu iska gaadhay oo wuu dilay. Jufayne yuu dilay markaa Xuseynkii odayga dilay isna ku socday ayuu dilay. Laakiin haddaba Xusein islaantiisa ayaa waddooyinka waaweynee dadku ay maraan intay tagto ayay weydiin jirtay Xusein oo ninkeegiiya, Xusein yaa arkay, nin Xusein yaa arkay bay odhan jirtay. Waddooyinkay gabadhaasi taagnaan jirtay in badan. Iyadoo sidaasa oo Xusein yaa arkayda haysa ayuu Jufayne soo maray oo kii ninkeega dilay ah. Markaasay tidhi Xuseen yaa arkay, yay ku leedahay isaga, laakiin lama oga de inuu dilay. Intuu dhaafay buu in yar markuu ka socday ayuu gabaygan tiriyey. Tusaa'ilu kula rakbin can Xusaynin facinda Juhaynata alkhabaru lyaqiinu. Tusaa'ilu waxay su'aashaa kula rakbin safar kaste waxay su'aashaa can Xusaynin, Xuseyn ayay weydiisaa. Fa cinda Juhaynata ninka reer Juhayne agtiisa ayuu ahaaday alkhabaru warka alyaqiinu yaqiinta ah. Haddaba gabaygaa waxaa ku jira ereyga tusaa'ilu ah, yuu ka socdaa? Saxiix iyo muctal iyo afcaalulkhamse, saxiixulaakhir buu ka socdaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi yowma maalin ka sheekee nadcu anu u yeedhayno kulla unaasin qof kaste ama dadka oo dhan biimaamihim imaamkoogii baanu ugu yeedhaynaa, ama biimaamihim kitaabkoogii baanu ugu yeedhaynaa. Faman uutiya ka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa ka la siiyo biyamiinihi midigta ka laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhriyayaan kitaabahum kitaabkooga, walaa yudlamuuna lamana dulmiyayo fatiilan fatiil in yarna lagama dulmiyayo. Fatiil iyo naqiir waa laba shay oo isku dhodhow. Waxaynu doonaynaa aayadda rabbigeen wuxuu leeyahay yowma maalin ka warran nadcu anu u baaqayno kulla unaasin dadka oo dhan ama qof kaste biimaamihim. Biimaamihim waa saxaa'iful acmaal bay culimada qaarkood ku macneeyeen inay tahay waraaqdii camalkooga uu ku qornaa. Culimada qaarkoodna biimaamihim imaamkoogii baa loogu baaqiyo, hadduu xaq yahay iyo hadduu baatil yahayba Imaamkoogii baa loogu baaqayaa. Qolana waxay yidhaahdeen biimaamihim waa hooyadood. Biimaamihim waa jamcu ummin bay yidhaahdeen kuwaasina, oo yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, dadkoo dhan hooyadood baa loogu yeedhayaa. In hebel hebel halka maanta lagaa leeyahay aabbahaa lagugu abtirinayo, maalintaa hooyadaa lagugu yeedhayaa bay yidhaahdeen. Kolkaa qolada tidhi hooyadaa lagugu yeedhayaa, luqadda runtii way ka fogaadeen. Biimaamihim waa jamcu ummin qolada tidhi waa lala yaabay. Culimada mufasiriinta in badani way la yaabeen. Waxay yidhahdeen laakiin waxaa nagu kalifay ereyga ummun waa fuclun oo dee khufunba khifaaf baa lagu jamciyaa bay yidhahdeen. Khufun khifaaf, ummun imaam waanu aragnay bay yidhahdeen luqadda. Waxaa la yidhi luqadda arrinkaasi waa qariibe, bal ka fiirsada ummun imaam lagu jamcinayo. Saddex ujeedo, saddex faa'iidaanu ka helay bay yidhahdeen in dadka aakharo hooyadood loogu yeedho. Horta kow, Xasan iyo Xuseen hooyadood sharaftoodii baa la ilaalinayaa bay yidhaahdeen. Xasan iyo Xuseen aabbahoodna Cali buu ahaa, hooyadoodna Faatimay ahayd, Faatima bintu Rasuul. Gabadhaa inay rasuulku dhalay sharafteedii baa muuqanaysa marka qof kasta hooyadii loogu yeedho, gabadhaa sharafteedii baa muuqanaysa yidhahdeen. Ta labaad, Nebiyullaahi Ciise ayaa laftiisa ayaynu ognahay oo dee dhinaciisii ilan hooyuunbuu lahaaye, Nebiyullaahi Ciise ayaa hooyadii loogu yeedhay oo dadka ka baydhayey. Dee Nebi Ciise laftiisana waa la xaq siiyey bay yidhahdeen oo hooyuunbaa isaga dhashay. Ilan kan kale haddii aabbihii loogu yeedho, Nebi Ciise maxaa loogu yeedhi bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen carruurta yaryar ee awlaadu zinaha ana ilayn dembi iyagu mayna samaynine, aabba ma lehe, aabba loogu yeedhaa ma jirto e waladu zinihii maxaa loogu yeedhi bay yidhahdeen. Haddii xagga hooyada la eego saddexdaa faa'iidaanu ka helaynaa bay yidhahdeen oo biimaamihim hooyadood lagu macneeyo. Adigu waxaynu arkaynaa biimaamihim ama kitaabkooga ku macne ama wax. Yowma maalin ka waran nadcu aanu u baaqayno kulla unaasin dadka ama qof kaste aanu u baaqayno, biimaamihim baanu ugu baaqaynaa imaamkoogii. Faman uutiya ama kitaabkoogii dhe, ama dee waxaa tidhaa imaamkoogiiba dhe. Faman uutiya ka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa ka la siiyo biyamiinihi midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhriyayaan kitaabahum kitaabkooga, walaa yudlamuun lamana dulmiyayo fatiilan waxba lagama dulmiyayo. Aayadda afar ficil baa ku jira, walow qaarkood maadiba ay yihiin. Waa nadcu, waa uutiya, waa yaqra'uuna, waa yudlamuuna. Afar ficil baa ku jira. Aayaddan aayadda ka horreysayna afar ficil bay ka hadlaysay. Aayaddan aayadda ka horreysay waa walaqad karamnaa bani aadama, waa karamna iyo xamalna iyo razaqna iyo fadalna, afar ficil baa ku jiray. Khalaqnaa oo ficil shanaada baa aayadda hore ku jiray, laakiin khalaqnaadu uma noqonayso dee ficilada addoommada. Aayadda horena adduunkay ka hadlaysay, aayaddanina aakharay ka hadlaysa. Waa laba aayadood oo midna adduunyada Ilaahay uu kaga warramayo iyo dadka Ilaahay dabaqaad uga dhigu dee u kala duduwan yihiin, iyo maxaanku idhaha aayad aakhare ka warramaysa. Haddaba nadcu waa ficil mudaarica, maxaynu ku tilmaanaa? Ma waxaynu nidhaa waa saxiixulaakhir, mise waxaynu nidhaa waa muctalulaakhir, mise waxaynu nidhaa waa afcaalulkhamse? Yowma nadcu maxaynu nidhahnaa? Waa muctalulaakhir weeyi, muctalulaakhir. Yowma nadcu waa muctalulaakhir weeyi. Nadcuu waxaa jira alifkaa yare hadda ku daba qoran nadcuu, sow ma ogidin? Ee maalintii cashirkeennii ardaydii qadriga dhiganaysay wuu khilaafsan yahay qaacidadii qadriga aynu marnay. Waxaa jira rasmiga Cuthmaanigu sidiisuu mutabacu yahay, ilan Qur'aanku waa rasmi cuthmaaniye, rasmiga Cuthmaaniga sidiisaa loo raacaa Qur'aanku sidai ku qoran tahay. Kolkaa meelaha qaar waynu arki karnaa, waa anigii idin odhan jiray cilalkan awaawul jamaacada iyo wowga ficliyadaa lagu kala duwaa. Sheekhu markuu qaadanayey qolooyinka qaar baa qaba si kale in loo wow alifka loola yimid. Hadda nadcuu afcaalulkhamse maa, wowgani waa wowgii ficilka, waa wowgii aan alifka lagu daba qori jirin dee. Yowma maalin ka waran nadcuu aanu u baaqayno kulla unaasin dadka oo dhan biimaamihim baanu ugu baaqaynaa. Faman uutiya kitaabahu kitaabkiisa ka la siiyo biyamiinihi midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhriyayaan kitaabahum kitaabkooga, walaa yudlamuuna lamana dulmiyayo fatiilan wax yarna lagama dulmiyayo. Waa kinaayo eriga fatiil. Haddaba yaqra'uuna waa ficil mudaarica, maxaynu isna ka dhignaa? Saxiixulaakhir mise muctalulaakhir mise afcaalulkhamse? Waa afcaalulkhamse. Yuu ka yimid afcaalulkhamsahaasi, saxiix mise muctal? Saxiix. Walaa yudlamuuna isaga laftiisu waa maxay? Waa afcaalulkhamse. Yuu ka yimid isna? Saxiix. Qaala Ibnu Zayduun wuxuu yidhi nin ina Zayduun la odhan jiray, Ibnu Zayduun, Ibnu Zayduun baa la odhan jirayoo inan buu hadalka ku soo hadal, inan buu inta badan ka gebyi jiray, inan bay isjeclaadeen. Haddana Ilaahay wuxuu sabab ka dhigay in ninka la xidho oo jeeluu galo oo qolooyinka qaarkood ay dee si ba'an uga shaqeeyaan qadiyaddaa. Qaala Ibnu Zayduun wuxuu yidhi Ina azamaana aladii ma zaala yudxikunaa unsan biqurbihim qad caada yubkiina. Ina zamaana zabankii, alladii zabanka oo maa zaala aan ka zuulin, yudxikunaa inuu naga qosliyo, wakhtiga aan ka suulin inuu naga qosliyaa, unsan dhowi iyo maxaanku idhaha wehel inuu nagaga qosliyo, biqurbihim iyaga aanu weheshanno oonu u dhowaano, dhowaanshooga aan weheshanno, qadcaadda wuxuu noqday zamankii yubkiina mid naga oohinaya. Wakhtigii hadduu naga qoslinayey, haddana wuu naga oohinayaa buu yidhi. Wuxuu nagaga qoslinayay inaanu dadka aanu jecelahay u dhownahay, haddana wuxuu nagaga oohinayaa inaanu ka fognahay. Ina zamaana zamaankii, alladii zamaanka maa zaala aan ka zuulin, yudxikunaa inuu naga qosliyo, unsan wehel inuu nagaga qosliyo, biqurbihim dhowidooda aanu weheshanayno, qadcaadda wuu soo noqday yubkiina inuu naga oohiyo, ama qadcaadda wuxuu ahaaday yubkiina mid naga oohinaya. Laba ficil mudaaric baa ku jira, waa yudxiku oo kaafka ku jooga iyo yubkii oo ya'da ku jooga. Labada ficil mudaaricba waa maxay? Yudxiku yay ka socotaa? Saxiix. Yubkiina yay ka socotaa? Muctalun bilyaa. Haddaba nadcuu muctalun bilwow buu ka socday. Eeg horta, eeg, tusaa'ilu iyo nunkiru iyo naquulu saxiix bay ka socdeen. Nadcuu waa kii wowga ku bukay, yubkiina waa kii ya'da ku bukay. Kii alifka ku bukay baynu u baahannahay markaa. Qaala Abulcataahiya, wuxuu yidhi Abulcataahiya, Allaha u naxariistee: falaa tacshaq idunyaa ukhayaa, fainamaa yuraa caashiqu dunyaa bijahdi balaa'iin. Falaa tacshaq, niyahow ha jeclaan, addunyaa adduunyada ha jeclaan, ukhaya walaalkayga yarow, walaalkayga yarow, adduunyada ha jeclaan oo indhaha ha la raacin. Fa inamaa yuraa waxaa lagu ogaadaa caashiqu dunyaa adduunyada ka jeclaada bijahdi balaa'in, balaayo adag iyo balaayo daran baa lagu ogaadaa. Rafaad, rafaad iyo silic buu maraa ninka adduunyada jeclaada. Iska ilaali bahasha adduunyada abuu ku leeyahay. Falaa tacshaq ha jeclaan addunya adduunyada ukhaya walaalkayga yarow, fa inamaa yuraa waxaa lagu ogaanayaa caashiqu dunya adduunyada ka jeclaada bijahdi balaa'in, balaayo daran iyo dhibaataa lagu ogaanaya. Ereyga yuraayuu ka socdaa, waa ficil maxay ku buka? Waa ficil alif ku buka. Tacshaqtu saxiix bay ka socotaaye kaa alifka ku buka maxalu shaahidka beydku uu yahay. Tusaalaha koobaad nunkiru iyo naquulu labadaasaa beyd ayuu maxalu shaahid ku ahaa oo saxiix baa loo jeeday. Tusaa'iluna saxiix baa loo jeeday. Nadcuu wowga ka ku bukaa loo jeeday, kana yubkii baa loo jeeday, ya'da ka ku buka, yuraana ka alifka ku buka. Haddaba iminka sida inoo muuqata ficiladaa hore oo dhani wada marfuuc bay ahaayeen. Soo wada marfuuc ma ahayn ficiladaa horeen soo marnay? Falaa tacshaq unbaa ahayd, unbaa majzuum ahayd. Waxaa laynaga rabaa ficilkaoo jasmisan iyo isagoo nasbisan inaan tusaalayno, ama saxiix ha ahaado ama muctaladii ha ahaado. Jasmihii iyo nasbihiina waa laynaga rabaa wax yar inaan ka yar eegno. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabaytihiyo wuxuu yidhi: alam arda minki bigayri ridaa wa ubdi suruura bimaa lam anaal. Alam arda miyaanan raalli ku noqon, minki inanay xaggaaga miyaanan raalli kaga noqon, bigayri ridaa raalli ahaansha kiyayna meeshaba jirin, adooni raalli gelin miyaanan anan raalli noqon buu yidhi. Adigu imaadanba raalli gelin, anuunbaa iska raalli noqday buu yidhi. Wa ubdii miyaanan kuu muujin asuruura farxad miyaanan kuu muujin bimaa kii aan ku faraxsanahay lam anal anan gaadhin, waxaadan isiinin miyaanan kuugu muujinin inaan haddana ku faraxsanahay, imaadanba siininba buu yidhi. Haddana inaan ku faraxsanahaan kuu sheegaya. Ereyga alam ardaihi alif buu ku bukaa, waana majzuumo, alifkii baa la jaray. Ereyga lam anal ihi saxiix weeyi oo waa la jasmiyey. Labadaa ficil baa maxalu shaahid ah oo labaduba jasmisan. Ubdiidu waa marfuuc ya ku bukaa. Haddaba waxaa inoo dhiman kii wowga ku bukay iyo kii ya'da ku bukay, labadaasoo la jasminayaa inoo dhiman, afcaalulkhamsi iyo afcaalulkhamsihi. Qaala bnu Zayduun wuxuu yidhi nin ina Zayduun la yidhaahdaa. Qaala bnu Zayduun wuxuu yidhi nin ina Zayduun la yidhaahdaa: lam tadwi burda shabaabi kaburatun wa araa barqa almashiibi ictilaafi caaridi shacri. Lam tadwi mayna duubin burda shabaabi dhallinyarnimadayda macawisteedii, Kabratun weyni mayna duubin. Wa araa waxa kaloon arkaa barqal mashiibi cirada hilaaceegii ictalaa kiiyoo dulbaxay fii caaridi shacari timahayga hareedkoogii. Soo ninkan garhka ka caddaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkani horta dhallinyarnimadu waa xarago, waa macawis yaroo lagu xaragoodo. Dhallinyarnimada xaragadii ay lahayd ee macawista ahayd da iga duubtay ma jirto buu yidhi, nin gaboobay ma ihi. Horta nin gaboobay ma ihi oo ma gaboobin buu yidhi. Anoon gaboobin ayaan haddana isku arkay buu yidhi hilaac yaroo xagga cirada ka socda oo meelahan hareedkaygii dul yaalla. Sawnigan caddaaday buu yidhi. Da iima dhowee waan caddaaday. Maxaynu ugu macnaynaa? Ciracaanood dhe markaa. Waa ciracaanood buu leeyahay, ma gaboobin. Lam tadwi mayna laabin oo ma duuduubin. Burda shabaabi dhallinyarnimadayda macawisteedii kabratun weyni mayna duubin. Wa araa waan arkaa barqal mashiibi cirada hilaaceegii ictalaa isagoo dulbaxay fii caaridi shacari timahayga hareedkoogii. Ereyga lam tadwi baa maxalu shaahid ah. Ficilkaasi mawow buu ku bukaabaynu nidhaa? Mawow buu ku bukaabaynu nidhaa ficilka lam tadwi ihi? Maya, ya buu ku bukaa. Kolka waa la jasmiyey isagoo ya ku bukaa, waxaana lagu jasmiyey xadfu xarfulcilla wahiyalyaa baa lagu jasmiyey. Qaala naabiqatu, ninkii naabiqa la odhan jiray baa yidhi: fainanka shamsun waalmuluuka kawaakibun idaa daalacad lam yabdu minhuna kawkabun. Naabiqata dubyaani baa loo yidhi. Naabiqata dubyaani, naabiqa wuu soo burqaday. Gabayga ayaa marun ka soo butaacay ninka naabiqa ah, nolol adagna uu ku noolaa. Wuxuu u gebyi jiray boqorkii Nucmaan binulmundir lo odhan jiray, khasaasinada boqol xilligii khasaasinada ama dowladdii manaadirada, isagu manaadiradu ahaa. Khasaasinada waa markuu ku soo baxsan doonaa. Niman Baxrayn ka jiray oo khasaasina la odhan jiray baa jiray. Manaadiraduna Ciraaq iyo eriyadaasay ka telin jirtay. Haddaba ninkii Nucmaan binulmundir la odhan jiray ninkii u gebyi jiray weeyaan ninka naabiqa. Gabaygan sababtuu u tiriyey cudurdaar buu ahaa. Waxaaba loo yaqaanaa waa munshiu fani lictidaar baa af carabiga la yidhaha ninkan. Munshiu fani lictidaar, fanniga cudurdaarashadaba ninkii bilaabay ninkanuu ahaa, naabiqu ahaa. In wax laga cudurdaarto naabiqaa bilaabay baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxay ahayd ninkani markuu afka dowladda in badan ku gebiyey, munaasabad kaste oo dowladdu ay yeelatana isaga loo yeedho gabay ka tiriyo, ayuu maalin maalmaha ka mid a boqorkii Nucmaan la hadlay. Nucmaan baa ku yidhi: warniyow, aniga waad i ammaantay oo dowladdayda waad ammaantay oo xukunkayga waad ammaantay, maxaad islaantayda u ammaani weyday ood welibana dowladda uga dhex ammaani weyday buu yidhi. Intaa islaantaydaa kuu dhiman buu yidhi inaad ammaanta niyow, dowladda ka dhex ammaan. Igu daa buu yidhi inaan islaanta ammaano. Markii dowladdii ay shirkii layskugu yimid ayuu dee ninka naabiqe la yidhahdaa gabay la kacay. Yuu ammaanayaa islaanta. Islaanta ayuu xubin xubin u ammaanaya, xubin kastoo Ilaahay u abuuray wuxuu qabanayo iyo siduu wuxuu ku fiican yahay buu sheegay. Markuu xubnaha qaar marayo uu tilmaamay waxay qabanayaan iyo qiimahooga uu ka warramayo, ayuu mid boqorka ag fadhiyey boqorka hadal dhegta u saaray. Markaasuu yidhi: ka islaantaada xubnaheega hoose sidaa u ammaanaya u garanayaa, wallaahi iyadoo qaawan buu arkay, way sarkeen buu yidhi. Boqorkii wuu xanaaqay, wuu rumaystay oo wuxuu yidhi: haa, oo islaantu iisoo daba maraaso umaaha buu yidhi, waa inaan dilaaba. Dilid buu boqorkii go'aansaday. Isagoo inuu dilo doonay oo ninkii dilaya waa ninkane ayaa loo soo sheegay oo la yidhi gabayaagii ninkaasi inuu ku diluu go'aansadaye, dee bal xal samee. Wuu baxsaday, khasaasinadiibuu usoo baxsadayoo gabay uu khasaasinada ku ammaanayo ayuu usoo diray oo la yidhaahdo: muluukun wa ikhwaanun idaa maa ataytuhum uxakamu fii amwaalihim wa uqarabu. Boqorro iyo walaalo hadday indhahaba iga qaadaan, maalkoogoo dhan aniga ii dhiiba oo aniga ii daba fadhiistoon anugu iyaga dib ugu celiyo. Nimankaasaa jira buu yidhi. Boqorow, ma kelidaabaad ismoodaysa inaad adduunka jirto? Waxaan leeyahay buu yidhi walaalo, waxaan leeyahay buu yidhi boqorro hadday indhahaba iga qaadaan buu yidhi, eeg adiga haddaan wax ku weydiistaad i siisaa, laakiin iyagu hadday arkaanba waa maalkoogoo dhan bay igu wareejiyaan buu yidhi. Layma siiyo hantidoodaba, iyaga ii daba fadhiista. Aad buu u ammaanay nimanka khasaasinada. Khasaasinadii markuu u yimid ayuu wixii badnaayuu dowladdii manaadirada ka helayay iyo Nucmaan ayuu ka waayey. Nucmaanna alla wuxuu qadaray inuu xanuunsado. Gabay erge ah buu dirtay markaa oo cudurdaarashaa uu leeyahay kolley anaa khaldan, boqorku ma khaldana, hadda boqorkaa gar daran oo waxaan uu sameeyey waa been, laakiin kolley anaa khaldan gabay la yidhaahdo ayuu sameeyey, anaa khaldan oo boqorka ka khaldan. Kolkaa boqorka wuu ammaanay. Wuxuu ka bilaabay: fa innaka kaleyli aladii huwa mudriki wain khiltu ana almunta'a canka waasicun. Adigu habeen baa tahayoo Habeenka hadda madowga ma aha, waxa weye habeen baa to habeenka ma cid baa ka baxsan karta buu yidhi. Haddaad tidhaa anu caawa cawadan soo socota waan ka baxsanaya, xaggeed geli? Kama baxsan kartid. Boqorow, habeenoo kalaa too halkaan tagaba waad iga soo qabani, waad iga soo jiidi buu yidhi. Cidi kaama baxsan karta buu yidhi. Sidaa darteed cudurdaarashaan kaa rabaa buu leeyahay. Gabayganuu tiriyey markaa: Fainaka shamsun walmuluka kawaakibun idaa طalacad lam yabdu minhuna kawkabun. Fa inaka adigu buu yidhi boqorow, shamsun cadeed baa tahay. Boqorow, adigu cadeed baa tahay buu yidhi. Walmuluuka boqorada kalena kawaakibun waa xidigo. Boqorow, cadeed baa tahay, kuwa kalena waa xidigo buu yidhi. Idaa dalacad markay soo baxdo cadeedi, lam yabdu ma muuqanayo minhunna xidigaha kowkabun kowkab qurihi. Hadday cadeedi soo baxda ma xidig baa la arkaa buu yidhi. Meeshaad joogto in xidigaha la raadsadaba ma aha buu leeyahay. Maxalu shaahidka gabayga ku jira waa lam yabdu. Waa ficilkaasi muxuu ahaa? Ma saxiix baynu nidhaa mise muctal? Maxaynu ficilkaa ku tilmaanaa? Waa muctalun bilwaaw buu ahaa oo la jasmiyey, xadfu xarfulcila lagu jasmiyey. Yabduu buu ahaa asalkiisu. Halkaa waxaynu kaga baxnay tusaalayaashii cashirkeennan aynu ku qaadanaynay. Aqsaamuhu waa qaybaha uu cashirku yeelanayo. Aqsaamuhu waa qaybaha uu cashirku yeelanayo. Yanqasimu wuu qaybsami almudaaricu, mudaaricu wuu qaybsami ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Ragga qaarkoodna shan bay ka dhigaanba. Wahiya iyadu saxiixul aakhiri, waa ficilka saxiixulaakhirka ah. Saxiixulaakhir maxaynu ku tilmaanaa? Wa huwa saxiixulaakhirku kullu ficlin waa ficil kaste mudaaricin oo mudaarica lam yantahi oon ku gebageboon bixarfin xaraf kuma gebagaboodo min axrufilcilati xuruufulcillaha ka tirsan ahalaathati ee saddexda ah. Hal xaraf xuruufulcillo ah uu ku dhammaadaa ma jiro buu ku yidhi. Wa huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste mudaaricin oo mudaaric ah lam yantahi kuma gebagaboodo, lam yantahi kuma gebagaboonin bixarfin xaraf min axruf alcila xuruufulcilihii ahalaathati ee saddexda ahaa ah. Saddexda xarfu cillo kuma dhammaan. Muxuu ku dhammaaday markaa? 25kii kale ayuu ku dhammaaday. Muctalkii baa inaga baxay. Yaa weli ila socda? Afcaalulkhamsihii. Afcaalulkhamsahana qaydkanaan kur saaraynaa. Walam yatasil bihi lamana xidhiidhsan waawuljamaacati waawuljamaaco. Laba jeer baa wow iyo nuun lagu darayey, waa labadii jeer baan diiday. Walaa alifulithnain, alifka alifulithnaynkiina lama xidhiidhsan. Laba jeer baa alif iyo nuun lagu darayey, labadaana waan diiday. Walaa yaau mu'anasati lmukhaadaba, yaau mu'anasati lmukhaadaba waa ya iyo nuun markii lagu darayey, markaana waan diiday. Afcaalulkhamsihi ama amhilatulkhamsihiina halkaa ayay inagaga wada baxeen. Ficilka saxiixulaakhirkaa baynu intaa ku tilmaanay. Muctalul aakhiri ka labaadna waa muctalulaakhir. Huwa muctalulaakhirku kullu ficlin waa ficil kaste mudaaricin oo mudaarica intahaa wuxuu ku dhammaaday biwaaxidin mid buu ku dhammaaday min axrufilcilati xuruufulcillaha ka tirsan ahalaathati ee saddexda ah. Saddexda xarfu cille ayuu mid ahaan ku dhammaaday. Ama wow buu ku dhammaaday sida yadcuu, ama ya buu ku dhammaaday sida ya'tii, ama alif buu ku dhammaaday sida yakhshaa. Saddexda xarfu cille ayuu mid ahaan ku dhammaaday. Saxiixii baa iga baxay markaas maaha, ila saxiixu saddexda xarfu cille kuma dhammaan jirine. Saxiixii baa iga baxay. Weli afcaalulkhamsihii dee maanan diidin. Afcaalulkhamsuhuna halkan uu ku baxayaa. Walam yatasil bihi lama xidhiidhsanin waawuljamaacati, waawuljamaaco lama xidhiidhsan. Walaa alifulithnayni, alifka alifulithnaynkiihina lama xidhiidhsan. Walaa yaaulmu'anasati, mu'anasada ya'deedii lama xidhiidhsan almukhaadabati ee mukhaadabada ahaayee lala hadlayey. Milu yadcuu oo kale weeyi. Afcaalulkhamsiin halkaasuu inagaga baxay. Waawuljamaaca laba jeer bay ahayd, alifulithnaynna laba jeer bay ahayd, yaa mu'anasati lmukhaadabana mar bay ahayd. Sida yadcuu oo kale, milu yadcuu, yadcuu wow buu ku dhammaaday, ilen waa muctalulaakhire. Ya'tii oo kale, ya'tiina ya bay ku dhammaatay, ilen waa muctalulaakhire. Yardaa oo kale wey, yardaana alif buu ku dhammaaday, ilen waa muctalulaakhire. Amhilatu lkhamsa waa amhilada amhilatulkhamsaha loo yaqaan. Amhilatu lkhamsa waa kii shanaad. Huwa amhilatulkhamsuhu, amhilatulkhamsaynu qaadanayo, afcaalulkhamse maynaan qaadan. Magaca afcaalulkhamsaa waa laga fiican yahay, amhilatulkhamsaha ayaa fiican. Amhilatu lkhamsa, huwa amhilatulkhamsuhu ficlun ficil weeyi mudaaricun mudaarica Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay muctalan muctal am saxiixan iyo inuu yahay saxiix, muctal iyo saxiix kuu dooni ha noqdo. Itasalat bihi waxaa la xidhiidhsatay waawuljamaacati, wowda waawuljamaacada la yidhaah ayaa la xidhiidhsatay. Waa amhilatu lkhamsa, waa saxiix ama muctal, laakiin waawuljamaaca la xidhiidhsatay. Saxiixana way la xidhiidhsan, muctalkana way la xidhiidhsan. Ow alifulithnayni, alifta alifulithnaynka ee labada ku dhacda ayaa la xidhiidhsatay. Saxiixana way la xidhiidhsan, muctalkana way la xidhiidhsan. Ow yaaulmu'anasati, mu'anasada ya'deedii baa la xidhiidhsan, almukhaatabati ee lala khitaabtamayey ama lala hadlayey, ama yaau mu'anasati almukhaataba ayaa la xidhiidhsatay. Waad aragtaa, mithlu tajlisuuna oo kaleba weeyi. Tajlisuuna hadda saxiix buu ahaa, sow ma aha? Maxaa la xidhiidhsaday tajlisuuna? Ilan saxiix buu ka yimid oo tajlisu buu ahaaye. Afcaalulkhamsaan ka dhignay tajlisuuna, laakiin afcaalulkhamsaha tajlisuuna ihi saxiix buu ka yimid tajlisu ah. Laba jeer baynu kolkaa ku dhawaaqaynay, labada jeer se inuu ku dhawaaqaynay mar wow iyo nuun baan ku daraynay yejlisuda, oo maxaan odhanaynay? Ee laba jeer baan ugu dhawaaqaynay xilliga wow iyo nuunka. Marta baan ku bilaabanaynay oo waa tajlisuuna, marna iya oo muxuu noqonaya? Yejlisuuna. Haddana tajlisaani wey, tajlisaani, tajlisaani laba jeer bay ka taagan tahay oo alif iyo nuun lagu darayey. Mar ya baa laga bilaabayey oo maxaa la odhanayey? Yejlisaani. Marna ta oo tajlisaani. Tajlisiina, ficilka tajlisiina waa ya-diyo nuunka markii lagu darayo, isagu mar quru ahaa. Saxiix baan haddaba afcaalulkhamsaha ka keenay, saxiix baan ka keenay afcaalulkhamsaha. Tadcuuna iyo tadcuwaani iyo tadciina, afcaalulkhamsahan iminka tadcuuna iyo tadcuwaani iyo tadciina yuu ka yimid? Afcaalulkhamsahan yuu ka yimid? Ficil muctaloo maxay ku buka ayuu ka yimid? Muctalun bilwaaw buu ka yimid, ficil wow ku buka ayuu ka yimid. Hadda tadcuuna, tadcuwaani, tadciina, ficilkani wow buu ku bukaa. Haddaba tadcuuna markaan soo qaadanno, ficilka tadcuuna ah ee wowga ku buka markaynu soo qaadanno, tadcuu buu asalkiisu ah. Tadcuu laba jeer baa wow iyo nuun lagu darayey, laba jeerna alif iyo nuun baa lagu darayey, mar qurana nuun iyo ya baa lagu darayey. Soo caynkaa ma aha? Haddaba tadcuuna mar tadcuuda labada jeeree wowga iyo nuunka waxaynu nidhi inta wow iyo nuun lagu daro ayaa isagoo wow kusii dhammaanaya laba wow ay kulmayeenoo kii horaa la xadfaya ficilka. Kolkaa tadcuu siduu yahay nuunun ku darsaan idinku idhi. Tadcuuna, yadcuuna, labada jeeree alifkana wowga fadxiya oo alif iyo nuun ku dara baynu nidhi. Yadcuwaani, tadcuwaani. Yadcuuda ama tadcuuda markii yadiyo nuunkana wowga jara oo kaka horeeya kasriya oo ya iyo nuun ku dara baan isku ogeyn. Tadcuu maxaad samayn? Wowga jar, kaka horeeya kasri iyo nuun ku dar. Tadciina waad haysaa. Eeg, waxaa su'aal haddaba arday iga weydiin karaa, amhilatu lkhamsa la odhan jiro shan bay ahaayeen. Anna inta badan tusaalaha saddex baan ka keenaya. Marka wowga lagu darayo marka saxiixulaakhirka afcaalulkhamse laga dhigayo, maxaan ka keenay saxiixulaakhirkii? Saddex tusaale waa tajlisuuna iyo tajlisaani iyo tajlisiina. Saddex baan ka keenay. Xaggeen eegayaa? Xaggee baan eegay saddex ka keenidda? Waxa weeye ragga qaar baaba qaba saddexdaa in lagu daysto oo shantu waa farac, shannimadu waa farac. Waayo ficilka saxiixa ah dee wow iyo nuun in lagu daro sow kow ma aha? Alif iyo nuun in lagu daro laba sow ma aha? Ya iyo nuun in lagu daro dee waa intaasun. Laakiin marka wowga iyo nuunka lagu darayo ayaa xarafka hore ay ragga qaarkood eegeen oo yidhahdeen in ya laga bilaabo inta laga bilaabo, laakiin wow iyo nuun unbaa lagu darayaa. Dee waawuljamaacun baa la isku yidhaahdaa, oo marka laga hadlayo qaacida ahaan waawuljamaacun baa loo qaadan. Labadaa wowga iyo wowga waawuljamaacun baa loo qaadan, labada alifkana alifulithnain unbaa loo qaadan, xilliga ya-dana yaa muanasat almukhaataba unbaa loo qaadan. Oo sida rasmiga ah dee waxa weeye saddexdaa waxa isbeddelka samaynaya waa saddexdaa qayboodun. Tardowna, tardayaani, tardayna yaan ka socdaa hadda afcaalu khamsaan iyuu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa ficilkii alifka ku bukay oo tardaa ahaa. Tardaa laba jeer baa wow iyo nuun lagu darayay. Maxaynu samayn jirnay tardaa? Ilan alif buu ku bukaaye. Alifkaa la jerayey, ka alifka ka horeeyana fatxaha loo daynayey, wow iyo nuun baa lagu darayey. Markaa tardaa maxaan odhan? Tarduuna haddaad tidhaha waa khalad. Tarduuna maa, tardowna. Yardaa maxaan odhan? Yardowna. Labadaa jeer wey. Labadii jeere alifka iyo nuunka maxaan isku ogeyn? Yardaa alifka ya fadxisan ha loo bedelo, alif iyo nuun kale ha lagu sii daro. Maxaynu nihi tardayaani? Maad arkay ya fadxisan laga dhigay. Haye, maxaynu markii yaa muanasat almukhaataba tardaada lagu darayey? Alifkaa la jari, ka alifka ka horeeya fatxaha loo daynayo, la kasrin maayo, ya reeban iyo nuun fadxisan baad ka dambaysiini. Tardayna, takhshayna, tardayna, tardiina haddaad tidhaha waa khalad luqadda aad ka gashay. Tahduuna, tahdiyaani, tahdiina, saddexdanina yaa afcaalulkhamsa ayay ka socdaan.
Tahduuna, tahdiyaani, tahdiina yay ka socdaan? Ficilkii muctalun bilyaaga ahaabay ka socdaan ee yahdii. Yahdii laba jeer baa wow iyo nuun lagu darayey, soo saa ma ahayn? Maxaynu samaynaynay labada jeer ee wowga lagu darayey, wowga iyo nuunka lagu darayey? Maxay hala sameeyaan culima isku ogeyn? Yahdii ya'daa la jarayey, ka ya'da ka horreeya damaa la siinayey, wow iyo nuun baa lagu darayey. Yahdii ya'da jar, daal baa ka horreeya, daalkaa dami, wow iyo nuun ku dar. Markaa maxaan odhan yahdiidii? Yahduuna. Haddaan taa ku bilaabana tahduuna, wataa way waafaqsan tahay. Tahduunadaa isbedelada ku dhacay sarfiga ayaa in badan inaga caawin doona insha Allah, laakiin waa inaad la socotaa naxwahana. Markii alifka iyo nuunka lagu darayay yahdii, ya'da ha la fadxiyaynu isku ogeyn. Maxaad odhan yahdii alif iyo nuun ku dar? Waa yahdiyaani iyo tahdiyaani. Yahdiida markii ya'di iyo nuunka lagu darayey, xaqiiqa ahaan laba ya-ood baa kulmay oo ya'da horaa la jarayey. Markaasaa sidan ay tahay yahdiida inta xagga hore ta laga dhigo unbaa nuun lagu darsanayaabaynu ardayga bilowga ah. Yahdii maxaad odhan? Sidan ay tahay nuunun ku dardee, xagga horena ta ka dhig. Tahdiina waa afcaalu khamsa, dee muanasat mukhaadaba sita tahdiina. Halkaa waxaynu kaga baxnay amhilatu lkhamsihi. Mar aan ku celiya bal hadda amhilatu lkhamsaha. Amhilatu lkhamsati waa amhilada amhilatulkhamsaha loo yaqaan. Huwa isagu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay muctalan muctal am saxiixan iyo saxiix inuu yahay. Waa asalkiisii dee. Amhilatulkhamsu waa ficil ama saxiix ha ahaada ama muctal ha ahaadee, itasalat bihi ay la xidhiidhsatay waawuljamaacati, wowda waawuljamaacuhu. Waawuljamaacuhu waa laba jeer. Ow alifulithnain ama alifulithnain ay la xidhiidhsatay, alifulithnainna waa laba jeer. Ow yaau lmu'anathati almukhaataba, ow yaau lmu'anathati mu'anathada iyo tadhadiga laga dhigay ya'deedaa la xidhiidhsatay, almukhaatabati ee lala khitaabtamayo. Mithlu tajlisuuna oo kale weeye, tajlisaani oo kale weeye, tajlisiina oo kale weeye, tadcuuna oo kale weeye, tadcuwaani oo kale weeye, tadciina oo kale weeye, tardawna oo kale weeye, tardayaani oo kale weeye, tardayna oo kale weeye, tahduuna oo kale weeye, tahdiyaani oo kale weeye, tahdiina oo kale weeye. Haddaba sida loo sameeyo ficilkan ayaan doonaynaa afcaalu khamsaha inaan ka hadalno. Afar qaaciido oo muhiim ah oo kayfiyatu takwiin la yidhaha baan doonaynaa inaan soo gudbino. Horta ficilka afcaalu khamsaha ah sideebaa saxiix looga sameeya? Waa ta ugu fudud. Saxiixa marka laga samaynayo, yejlisu markaad ka samaynaysa waa sida ugu fudud. Ka wowga ku buka sidee looga sameeya? Waa qaacidada labaad. Ka ku buka maxaanku idhaahdaa ya-da ka ku buka sidee looga sameeya? Waa qaacidada saddexaad. Ka alifka ku buka sidee looga sameeya? Waa qaacidada afraad. Afartaa qaaciido oo runtii isbedelada ficilkani uu leeyahay ah ayaan doonaynaa inaan ogaano. Waa afar qaaciido, waa takwiin, kayfiyatu takwiin baa la yidhahdaa. Kayfiyatu takwiini alamhilati, amhiladii samaynteeda kayfiyadeeda, alkhamsati ee shanta ahayd, min asaxiixi alaakhir, saxiixulaakhir laga samaynayo. Sideebaa saxiixulaakhir looga sameeyaa ficilkan aynu hadda marayno? Ila soco, waa kan kayfiyadii. Horta waa alficlu lmudaaric, waa ficil mudaaric asaxiixu oo saxiix ah oo zaa'id wow iyo nuun. Kaasi waa qaacido, zaa'id wow iyo nuun. Qaacido kalaa jirto oo marka alifkiiyo nuunkana way noo iman, wow iyo nuunun ku dar, wow reeban iyo nuun fadxisan. Sida antum idinku taqra'uuna waxaad akhriyaysiin adduruusa cashirada. Taqra'uuna eeg, saxiix buu ka yimide, bal saxiixa sheega, afcaalu khamsaha ka xadfa oo saxiix dib ugu celiya. Taqra'u sidaa uu yahay maxaan samaynaya? Dee wow reeban iyo nuun fadxisan uun ku dar. Taqra'uuna xarafkaan ku bilaabay ma ya'baa mise waa ta? Antum war idinku taqra'uuna waad akhriyaysiin adduruusa cashirada. Bal haddana ya baan ku bilaabiyo eeg. Waljunuudu ciidamaduna yuhaajimuuna way weerarayaan alacdaa'a cadowyada. Yaa afcaalulkhamsaha halkana? Waljunuudu yuhaajimuuna alacdaa'a waa ereyga yuhaajimuuna. Yuhaajimuuna haddaba yuu ka yimid? Bal dib ugu noqo kuu ka yimid ii sheeg. Yuhaajimuun yuu ka yimid? Ficilka yuhaajimu ah ee miimka ku dhammaada. Yuhaajimu miim buu ku dhammaadaa. Haddaba isagoo yuhaajimu ah oo miim ku dhammaada ayaynu maxay ku darnay? Wow reeban iyo nuun fadxisanuun. Yuhaajimuuna yana waan ku bilaabanay. Muna saxiixa marka wow iyo nuun lagu daraya iska fududayn. Bal hadda eega qaacidada labaad, saxiixa marka alif iyo nuun lagu darayo. Alficlu lmudaaricu waa ficil mudaaric asaxiixu oo saxiix ah oo zaa'id alif reeban iyo nuun kasrisan. Nuunku wuu ka duwanaaday nuunkii wowga iyo markii dhoweyd. Xilliga wowga iyo nuunka nuunku fatxu sitaa, laakiin xilliga alifka nuunku kasru sitaa. Waan kuu kasriyey, ma arkaysa alifka iyo nuunka? Mithlu Antumaa labadiinani talzamaani waxaad ilaalinaysiin ama aad laazimaysiin qawaaniin alfasli, galaaska xeerarka u yaalla. Galaaska xeerarka u yaalla labadiinani waad ilaalinaysiin. Yaa hadda halkaa amhilatulkhamsaa talzamaani saxiix buu ka yimid, asalkiisii dib ugu celi. Maxaynu nahay asalkiisa markaan dib ugu celinayno? Talzamu baynu odhan, talzamu, talzamu ayaynu odhan. Kolka maxaa talzamudii lagu sameeyey? Maxaynu u bedelnay isagoo talzamu ah alif reeban iyo nuun kasrisan, ta'na waan ku bilaabay. Baleeg hadda hadday laba maqan yihiin, adaalibaani labadii ardayna yalzamaani waxay iyagu laazimayaan alfasla galaaska. Labada ardayna galaaskunbay dhex fadhiyaan, idinkuna galaaska xeerarkiisa aad ilaalisiin. Yalzamaani alfasla. Aaway haddaba halkaa ficilka afcaalulkhamsihi ihi waa ereyga yalzamaani ah. Saxiix buu ka yimide, saxiixa dib ugu celi. Yalzamu maxaa lagu daray? Alif reeban iyo nuun kasrisan. Ficilkana maxaa laga bilaabay? Ya baa laga bilaabay. Waa qaacidada labaad ee alifkiiyo nuunka marka lagu darayo. Bal hadda marka saddexaad eega, ile waxaynu nidhi amhilatulkhamsaa saddex xeerun baa jira, in wow iyo nuun lagu darayo, alif iyo nuun iyo ya iyo nuun baynu nidhi markii ya'd iyo nuunku. Alficlu lmudaaricu waa ficil mudaaric asaxiixu oo saxiix ah oo zaa'id ya reeban iyo nuun fadxisan lagu daray. Ya reeban iyo nuun fadxisan baa lagu daraya, laakiin xarafka koobaad ta uunbuu noqonaye, waxaan ta ahayn ma noqon karo. Naxwo ra'aytuki waan ku arkay inanay, taqifiina adigoo taagan, amaama beytina guriga yaga hortiisa. Inanay sawniga ku arkay adigoo guriga yaga hor taagan. Ra'aytuki waan ku arkay inanay, taqifiina adigoo taagan, amaama beytina guriga yaga hortiisa. Ereyga taqifiina abaan u jeedaa. Taqifiina, taqifiina waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaricee taqifiina ihi saxiix buu ka yimid, saxiixulaakhir ah, saxiix buu ka yimid. Dib ugu celiya haddaba saxiixii waa taqifu. Taqifu markaan idhaa xarafkan ficilka u dambeeye qaafka waa in la kasriyaa, kadibna ya reeban iyo nuun fadxisan lagu daraa. Maxaan odhanayaa taqifudii haddaba? Taqifiina amaama beytina. Qaacidada haddaba waad ila socotaaye, mayna iska basiid ahayn. Saxiix oo dhan saddexdaa tallaabun baad raacaysaa, saddexdaa tallaabo oo qura inaad raacdaa saxiixu siduu amhilatulkhamse kuugu noqonayo, intaasaa kaa xigta. Ida tasala markuu la xidhiidhsado alficlu lmudaaricu ficilka mudaarica saxiixu laakhiri ee saxiixulaakhirkiihi biwaawi ljamaaca, waawuljamaaca markuu la xidhiidhsado, jaaza waxa bannaan iftitaaxuhu in ficilka lagu bilowdo biyaa'in ya in lagu bilowdo. Ficilka ya baa lagu bilaabanoo yejlisuuna baa la odhan. Kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu in lagu bilowdo bitaa'inta. Laba wej baa halkaa ka soo baxay, in yejlisuuna la yidhaa ya laga bilaabo iyo intaa laga bilaabo tajlisuuna la yidhaha. Waida tasala alficlu ficilku markuu la xidhiidhsado bialif lithnain alifta labada, wajaba waxaa waajibaya fatxu aakhirihi aakhirkiisa in la fadxiyo. Aakhirka waa la fadxini, eeg aakhirkii fadxi waad fahantay in aakhirka la fadxinayo. Wa ziyaadatu alifin wa nuunin, alif iyo nuunna ku ziyaadi xagga dambe. Wajaaza waxaa kaloo bannaan iftitaaxulmudaarici mudaarica in lagu furfurto biyaa'in ya, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu ku furfurashadiisa bitaa'in. Halkaasina waa labadii alifkee ma haysaa, markii ya-dun baa kuu dhiman. Waida tasala almudaaricu mudaaricu markuu la xidhiidhsado asaxiixulaakhiri ee saxiixulaakhirka ihi biyaai lmu'anathati te la dhadigeeye ya-deeda almukhaatabati ee lala sheekaysanayo, wajaba waxa waajibaya kasru aakhirihi aakhirkiisa in la kasriyo. Mudaarica aakhirkiisa kasri markaad ya iyo nuun ku darayso. Waftitaaxuhu eg kasru aakhirihi waa la kasrin, waftitaaxuhu in lagu furfurtaana waa in lagu furfurto bitaa'intana waa waajib. Kadibna ya iyo nuun baad ku dariyo, ya-di iyo nuunka xagga horeynu ku soo dhignaye, waxba mushkilad male halkan haddaynu ka aamusno. Takwiinu lamhilati alkhamsa, amhilatu lkhamsaha ayaynu samaynaynaa ama abuuraynaa min alafcaali almuctala, ficilka muctalka ah baynu ka abuuraynaa. Waa saddexdii ficil oo hadda amhilatu lkhamsa aynu ka abuurayno ama aan ka beerayno. Saddexdaa ficil waa maxay talow? Saddexda ficil waxa weye kii wowga ku bukay iyo kii ya-da ku bukay iyo kii alifka ku bukay. Waxaa inoo soo horeynaya ka wowga ku buka. Insha Allahu tacaala cashirkeenna dambe ayay saddexdaa qodob inoo raaci doonaan oon kaga warbixin doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.